Muuse, markii aan ku dhibay kubaddani, qofkii u dambeeyeyna waad ahayd ee ku guulaysta, maxaad filaysay?
Wallaahi inaan wax badan waan rajaynayey, inaan dhaliyo waan rajaynayey, waayo aan ahaa ciyaartoy qofkii u dambeeyey laagadeed jaanis ku dambeeyey, Ilaahayna igu garab galay, waana ku guulaystay su'aasha.
Kamuu saaray.
Horta waa Liibiya iyo dhulkaas, laakiin adoo alkhaasikii waa guulaystay. Waxaa idhahdana garan maayo, aad ba mahadsan yihiin Bila Trading.
Waay, shirkaddan hor joogna Bila maxaa leedahay?
Bila dee aad iyo aad bay mahadsan yihiin iyo dhiirigelinta ay ku wadaan magaalada. Dee aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay saa ugu wadaan ilaa bisha inta ka dhammaanayso.
Habeenadiina dhaafay waxaan samaynay alaabo discount si aad la socoteen. Habeenadan caawa alaabaha inii muuqda ee shaashadda iniiga muuqda ay ka mid yihiin ijiinadii biyaha, ay ka mid yihiin ijiinadii dabka dhalinayay, leemaajooyinkii, alaabo badan baanu gelinay. Maad aragtaanay qalabkii farsamada hadday noqoto baaladii lagu xidhiidhiyay ama miishashkii. Marka wax badan baanu bulshada maad aragtaanay u soo kordhinaynaa maalmaha soo socda haddii Ilaahay idhaahdo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Sow TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay haddii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkeena su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Daawadayaal, sidaad ka warqabtaanba, si toosa bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa maalgelinaysa islamarkaana barnaamijkani fududeysay shirkadda Bila General Trading Company, oo iyagu bulshada u fududeysay sanadkani, islamarkaana abaalmarino kala duwan siinaysa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan islamarkaana garta su'aalaha barnaamijkani ku jira. Waa tahay, soo dhowo, magacaaga?
Sakariya Carab Nuuroon dhawaa.
Sakariyow, barnaamijkii su'aalaha bisha barakeysan Ramadaan baan ku guda jirnaa. Barnaamijka waxaa fududeysay Bila General Trading Company. Weli ma ka qayb qaadatay barnaamijkan?
May, weli kama qayb qaadan, laakiin waan kala socdaa telefishinka weyne ee Sow TV. Insha Allah caawa iyo kowa.
Waa tahay, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Haddii aad garatid, abaalmarin kuugu tala gashay Bila ayaan ku siinayaa. Su'aashu waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa sanadkii uu bilowday dagaalkii hubaysnaa ee u dhexeeyey dowladaha Suudaan iyo jabhadaha.
Waxa uu bilowday sanadkii 2001dii buu bilowday. Kowdii. 2000 ka soo dambeeyaa, soo maaha?
Jawaabtaada sugaya.
Hadduu ka soo dambeeya 2004tii baan odhan karaa. 2000 iyo ii bedel su-aasha.
Hal su'aal baad leedahay iyo hal hadiyad. Haddii aad garan weydo, mar kalena si wacan.
Ay, waxaan rajaynayaa 2000 inuu bilowday. Arabti may ka dambeysaa? Waad jaraysaa keliya igaasto. 2010kii, 14kii.
Soo dhowo, magacaaga?
Magacayga waxaa la idhahdaa Aadan Suleymaan.
Aadan, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aasha dad garatid, abaalmarin kugu tala gashay Bile ayaan ku guddoonsiinaynaa. Weli ma ka qayb qaadatay barnaamij noocan oo kale ah?
May, caawa igu horeysa.
Su'aashu waxay ku leedahay waxaa sheegtaa sanadkii uu bilowday dagaalkii hubaysnaa ee u dhexeeyey dowladaha Suudaan iyo jabhadaha.
Wallaahi su'aashaasi haddaan isku dayo, su'aasha diini maad iga dhigi kartaa mise waa?
Nasiibkaaga su'aashaas ku soo baxday.
Waxaa tiri dagaalkii Suudaan iyo jabhadaha. Adu 1900 meelaha dhowr iyo konton, dhowr iyo konton. 1900 iyo dhowr iyo siddeetankii meelaha, dhowr iyo siddeetankii, 83, 83.
1983. Daawadayaal, waa qofkii ugu horreeyey ee barnaamijkeena bisha barakeysan ee Ramadaan ee habeenkan caawa ku guulaysta abaalmarinta ay bixinayso meherada weyn ee Chile General Trading Company. Bal maxaad filaysay barnaamijka markaas soo gashay?
Wallaahi dee waxaan filayey horta barnaamijka waa barnaamij aad u wanaagsan. Su'aalaha waxaan jeclaan lahaa
In laga dhigo badankooga diini. Wallaahi Shirkaddaas wallaahi waa shirkad
Shirkadda fududeysay maxaa leedahay? Hor taagannahay Bile.
Magaalada aad bay wax fiican uga qabatay, hadday noqoto dhismaha iyo hadday noqoto maalgelinta iyo hadday noqoto, maxaa ku dhahdaa, dhiirigelinta dhallinyarta. Aad baan u soo dhaweynaya, insha Allah.
Soo dhow, magacaaga?
Magacaygu waa Soomaali Cabdi Axmed.
Samaalow, barnaamijkii waxaan ku guda jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan ay maalgelinayso meherada weyn ee caanka ah ee Bila General Trading Company. Su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aasha haddaad garatida, abaalmarin ay kugu tala gashaan ku siinayaa, haddii kalena nasiib wacan baan ku leeyahay. Su'aasha waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa sanadkii xornimada uu qaatay dalka Liibiya iyo waqtigii uu qaatay iyo dalkii uu ka qaatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Su'aasha haddaan isku dayo, dee dalkii xorriyadda ka qaatay Libiya soo maaha? Aduu 1960-kii bay ahayd. 60-kii so 50-kii bay ahayd. 50-kii.
Hay, bal dib baan uga noqonaa mise hore?
May, hore uga socon yaa.
900 iyo
51-kii.
Koob iyo Su'aasha sida ma hore u keentay mise dib baa?
50-kii. Waa adu markaa maskaxdii baadhay ka soo dhex baxday, maskaxdii markaa baadhay ka soo dhex baxday.
Waayahay, su'aal kale kuusii daba socota.
Waaya.
Waxa uu qaatay baa tiri 51-kii. Hay, halkuu ka qaatay? Yuu ka qaatay?
Wuxuu ka qaatay ahayd.
Yaa gumaysanayay?
Berigii Libiya waxa gumaysanaya Maraykanka ahayd, Talyaaniga.
Waa tahay daawadayaal, waa qofkii labaad ee barnaamijkeenan habeenkan caawa ah ku guulaysta abaalmarinta ay bixinayso shirkadda weyn ee caanka ah ee Bile General Trading Company. Waa tahay, soo dhow.
Waaya, agaas.
Bal ka waran, maxaad filaysa marka hore?
Dee su'aashu way horta waa Libiya iyo dhulkaas, laakiin adoo alkhaasikii waa guulaystay. Waxaa idhahdana garan maayo. Aad ba mahadsan yihiin Bila Trading.
Waay, shirkaddan hor joogna Bile maxaa leedahay?
Bila dee aad iyo aad bay mahadsan yihiin iyo dhiirigelinta ay ku wadaan magaalada. Dee aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay saa ugu wadaan ilaa bisha inta ka dhammaanayso.
Dhow.
Andhowe walaal.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Mahdi.
Waxaad sheegtaa sanadkii uu xornimada uu qaatay dalka Liibiya iyo wadankii uu ka qaatay.
Sanadkii oo xornimada qaatay dalka Liibiya iyo wadankii uu ka qaatay, iyo wadankii uu ka qaatay waxaa Iraaq uu ka qaatay. Yaa su'aasha maa diin ma igu bedeli kartaa?
Aad baad u mahadsantahay, nasiib wacan baan kuu rajaynaya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay maalgelinayso meherada weyn ee caanka ah ee Bila General Trading Company, oo bisha barakeysan ee Ramadaan si toosa iyadu u maalgelinaysa barnaamijkani. Hadda daawadayaal, waxaan soo dhaweynayaa mid ka mid ah mas'uuliyiinta meherada weyn ee caanka ee Bile oo iyagu si toos u maalgelinaya. Soo dhowow, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa tahay, soo dhowow.
Waa dhowey, Jamaal.
Waa tahay, barnaamijkeeni weli wuu socdaa, habeenaa baxay, habeenna way hadhsan yihiin. Bal ka waran qorshayaashiina cusub?
Caawa horta Ramadaan mubaarak. Ilaahay bishan khayrkeeda Allah ina garasiiyo. Waxa barnaamijka caawa aynu ku soo daraynaa oo maad aragtaanay habeenada soo socda, habeenadiina dhaafay waxaan samaynay alaabo discount si aad la socoteen. Habeenadan caawa alaabaha inii muuqda ee shaashadda iniiga muuqda ay ka mid yihiin ijiinadii biyaha, ay ka mid yihiin ijiinadii dabka dhalinayay, leemaajooyinkii, alaabo badan baanu gelinay, maad aragtaanay, qalabkii farsamada, hadday noqoto baaladii lagu xidhiidhiyay ama miishashkii. Marka wax badan baanu bulshada, maad aragtaanay, u soo kordhinaynaa maalmaha soo socda haddii Ilaahay idhaahdo. Caawana kow baan ka dhiganaayo alaabahan, maad aragtaanay, idiin soo bandhignay baa ayaa ka mid ah waxaan soo bandhigay.
Waa tahay Cabdilaahi, hadda gubad baan gacanta ku hayaa. Gubaddani barnaamijkeena caawa ayaad ku soo darteen, bal sidee looga qayb qaadanaya?
Horta caawa horta kubaddan waxaan ugu talagalnay dhalinyar badan baa timaada oo ka soo qayb gasha. Kolley mihnadda ama dhalinyaradu inta badan waxay aad u, maad aragtaan, xiiseeyaan kubadda. Waxaan ugu talagalnay taayirka halkaa yaalla in labada laga dhex saaro ayaan ugu talagalnay. Dhalinyartaanu, maad aragtaan, madadaalada inaanu ka qayb qaadanno ayaan ugu talagalnay.
Waa tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda weyn ee caanka ah ee Bila General Trading Company. Kubaddani ayaan hadda si toos soo bilaabi doonaa. Tahay, soo dhow.
Ku dhaweys barnaamijka wado bisha Ramadaan bilkhayrka Bila Modern ku dhow.
Magacaaga?
Axmed Salaam.
Axmedow, gubaddan gacanta ku hayo Dabcan waad laagaysaa, waxaad ka dhex saaraysaa taayirka halkaa inoo yaalla. Haddii aad ka dhex saartid, abaalmarin ay kuugu tala gashay Bila General Trading Company ayaan ku siinayaa. Haddii kalena nasiib wacan baan ku leeyahay.
Diyaar baan.
Nasiibkaaga ma ku kalsoon tahay?
Aad ciyaartoy baan ahaan jiray. Ciyaartoy hore.
Waa tahay, ana eegana.
Insha Allah.
Sida, sida, sida. Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiqani.
Cabdiqani, gubaddaas ayaan ku dhiibayaa. Gubaddaasi waxaad ka dhex saaraysaa taayirka halkaa yaalla. Haddii aad ka dhex saartid, waxaan ku siinaya abaalmarin kugu tala gashay Bile. Kubadda saas ku tihin?
Kubaddan isku yar fiican.
Maxaad rajaynaysaa?
Guul, insha Allah.
Waay. Dib bax. Yaal, qofkii saddexaad ayaa ka qayb qaadanaya barnaamijka. Labadii ka horreeyey kuma ay guulaysan, balse qofkan saddexaad waxaan rajaynaynaa inuu isagoo ku guulaysto. Maxaad filaysaa?
Wallaahi guul fiican de.
Waatay, soo dhow, magacaaga?
Magacayga Mascuud baa la yidhahdaa walaal.
Mascuudow, qofkii shanaad haddaanad ahayn ayaa laaganaya oo adiga ah. Weli qof ku guulaystay ma jiro, bal maxaad filaysaa?
Insha Allah inaan ku guulaystaan filaya.
Kulley kubaddana waa isku fiican tihiin. Ay nasiib wacan.
Kabuu saaray.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii habeenkan caawa waxaa ku guda jiray, waxaa ka mid ahaa gubaddan oo la laaganayay oo laga dhex saarayay taayarka bartaa yaalla. Dad badani kuma ay guulaysan, dhalinyar fara badani, balse wiilkan hadda garabkayga taagan ayaa ku guulaystay. Bal magacaaga?
Magacaygu waa Muuse Cabdilaahi Cali.
Muuse, markii aan ku dhiibay gubaddani, qofkii u dambeeyeyna waad ahayd ee ku guulaysta. Maxaad filaysay?
Wallaahi inaan wax badan waan rajaynayey, inaan dhaliyo waan rajaynayey, waayo aan ahaa ciyaartoy qofkii u dambeeyey ee laagada jaanis ku dambeeyey. Ilaahayna igu garab galay, waana ku guulaystay su-aasha.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku siinayaa abaalmarinka ugu tala gashay Bila General Trading Company. Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii habeenkan caawa ay Ramadaanta su'aalaha bisha barakeysan Ramadaan ay maalgelinayso shahargada weyn ee caanka ah ee Bila General Trading Company. Barnaamijkan oo laba qaybood ka mid ahaa, oo iskugu jiray laba qaybood oo qaybina ahayd su'aalo sidii aalaaba habeenadan u dhacaysay, iyo sidoo kale habeenkan caawa waxaa ku cusbeed gubaddani oo si nasiiba loo laaganayay, islamarkaana taayir laga dhex saarayay. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamij la mid intaa ku kulmi doono, dhammaan bahda Sow TV waxaan leenahay fi amaanillah.